Maxadka barashada Qur'aanka Kariimka ee Nuur Alcilmi oo ay iskaashadaan Jimciyatu Nuur Alcilmi iyo ururka Tawfiiq ee ka howlgala goboladani Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa u qabtay munaasabad ballaadhan arday 30meeye ah. Ardaydani oo ay sheegeen mas-uuliyiintu in ay yihiin arday agoona, islamarkaasina ay Qur'aanka ku baraan si tabaruca ama lacag la'aana, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Nuur Alcilmi, Sheekh Jamaal, oo ka waramay xaaladaha kala duwan ee uu soo maray jimciyadoodu iyo xilligii ay aas-aaseen.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaanu iskugu nimaadno hoolkani, inagoo runtii gudanayna waajib ka mida marka waxa weeyaan waajibaadka inaga saaran kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Runtii haddii aan wax yaroo tacliiq yaroo kooban aan ka bixiyo jumciyadda Nuur Islaam, waxaanu furnay dhowaan. Waxaan haynaa runtii macadka Nuur Alcilmi waxaa gacanta ku hayaa jumciyadda markaasi Nuur Alislaam markaasi litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya. Jumciyaddaasi runtii waxaa kaloo leedahay laba guddoomiye. Mid waa guddoomiyaha aan hadda ku hadlayo, midna waxa weeyaan guddoomiyihii garabka haweenka oo markaasi Marwa Basal Jidda Shiil, oo runtii qayb libaax ka qaadatay. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa iyadoo ay taama agoon, waa kuwa halkaa fadhiya markaasi dariiska buluuga yahay. Maanta waxaanu siinay dariiskan waxay xidhan yihiin, maantaanu bixinay. Tacaala waxaa noo yaala masaaxif qur'aana. Waxaanu ugu talagalnay arday kasta oo markaa waxa weeyaan qoys kasta oo qof ka dhigto macadka Nuuralcilmi in aanu maanta siino qof walba kitaab qur'aan ah, haddii Ilaahay qadaro. Markaa jumciyaddu waxay u taagan tahay mar walba ka shaqaynta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo khayriga. Cid kastana waynu kusoo dhaweynaynaa, qurba joogta iyo markaasi cid kastoo markaasi joogta waxaanu kusoo dhaweynaynaa qacmo furan. Cid walbana waanu la shaqaynaynaa. Meel kastoo marka waxa weeyaan luuqadda Soomaaliga lagaga hadlana, insha Allahu tacaala waanu gaarsiin doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Nuur Alcilmi ee barashada Qur'aanka Kariimka, waxaanu sheegay ardaydani iyo sidii ay wax u soo bareen.
Haddii aan waxoogaa ka taabto waqtigoo kooban awgeed, macadkan Nuur Alcilmi ee xifdiga Qur'aanka Kariimka hadda muddada da'diisu uu furan yahay waa hal sano. Bisha hadda aynu ku jireen xafladda u qabanay ayaa bisheedii aanu furay, waana Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahadii. Ardayda dhigata haddii aan wax ka taabto waa 200 iyo waxa weeyaan 98 arday. Intaas waxaan u koobnay oon u yaraynay tirada si ay tayada waxbarasho ay halkeeda markaas insha Allahu tacaala ay waxa weeyaan markaa u taabato.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka had Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Caaqil Dugsiye oo ka mida cuqaasha, islamarkaasina ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Makahiil ee magaalada Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadla marka hore maanta madasha qiimaha badan la isku keenay. Marka labaad, barsharaftaada isugu timiday ee haweenku u badan yahay ee dhammaan magacay doona bahada lahaadaane, waxaan ugu salaamayaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye xafladda qiimaha badan le aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid allaaliya ciddii soo qaban qaabisay, Jimciyatu Alnuur Alkhayriya, oo runtii beri dhoweyd oo waqti hogaamaya la furay oo islaahay dhowr bilood ba ka soo wareegay. Haddana horumarka iyo hawsha si ay u wado waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay noqoto tu ummadda wax u qabata. Waxaad moodaa horumarkan iyo waxaan la keenay wax badan inaga ridaya moodaa. Aad iyo aad iyo aad baan jimcaddan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madrasadda oo runtii aan waalidiinta carruurta wax ka dhigataan nahay. Aad baad u mahadsantihiin, qurba joogana saasaan leenahay. Intaa waxaan ku daraya, waxaan hay-adan la yidhaahdo hal gabaarkay soo hor fadhiya oo runtii habeen walba tifiyadaan ka aragno, Tawfiiq, waxa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxa weeye cid ogi ma jirto jaarkeenna, qof jaar jaar ogi ma jirto, cid cid ka war haysaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaynu nagu boorinaynaa waynu ku dardaarmaynaa waa bal aqal walba aqalka ku xiga iyo labada aqal ku xiga inuu ogaado waxaan ku nool yahay. Waxaan aad iyo aad u tirtirsinaynaa oo intana maqlaysa ama na garanaysa aan u sheegaynaa gabdhaha halkaa inaga soo horjeeday inta maqan hawsha ay wadaan, dadka ayna soo dhigaan, ay magaraysa shashada soo dhigaan, waxa weeyaan inaga gurmad inoo yimaadeen.
Jaamicatu Nuur Alkhayriya agaasinka halkan ay noo soo agaasitay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baan loo mahadsan. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado, kolley ha la baahiyo, qolo kasta idaa ku dadaasho in ay agoomaha iyo ciddii baahan ay wax tarto, qoysba qoys, haddii la yidhahdo insha Allahu. Ma aha uun qurba Saaran yahay qoyskii xaafadiisa biyo gashaday ama layr gashadayba $1 wuu samayn karaa uu ku caawiyo agoomaha iyo inta baahan. Waxaa la yidhi miciyo libax waa sidaasoo la isku xajiyo. Waxaan leenahay halkaasoo kasii dadaalo, wax kastaba way noo gaari.
Jamciyaddan hadda aan joogno, Jamciyadka Nuur, waxaan u arkaa inay intay yar tahay baa laleeyahay inay soo kicisay diinta Islaamka, amase kitaabka Qur-aanka, ama aqrigiisa, ama waxbaridiisa. Waayo, inta maanta hor fadhida ee waalidkiisi waxay dadaalayaan inuu ubadkoogu waxbarto. Waagii hore lama arki jirin intaa in leeg oo u soo fadhiisata kitaabka Qur-aanka oo waalidkiina ardaydii iyo waalidkiina istaba jooga lama arki jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa nimcooyinka Ilaahay imika ina siiyey, inagu shidina inoo fiican tahay. Jamciyaddani waxaa rabadaantii waxay keeneen kutub fara badan iyay keeneen. Waxaa loo qaybiyey masaajidda. Anigu waxaan u qaaday afar masaajid. Waxaan geeyey barkood kutubtii aan qaaday. Masaajid waxaan geeyey laba kitaab oo quri yaaliin oo miya. Waxaa lagu farxay intii waxay u noqotay inbaa nin u soo qaaday kartoon idinoo kutuba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif. Waxaanu tilmaamay sida ay diyaarka ugu yihiin ka wasaarad ahaan horumarka diinta iyo kitaabka Ilaahay.
Walaalayaal, maanta halkan aynu isugu nimid wax laga shaqeeyo kitaabka Ilaahay, kalaamkiisa weyn. Dhammaan maguuri baan Ilaahay naga ajirsiinayaa. Jumciyadda soo aas dowrkani qabatay ee tadriibta intaa leeg soo saartay ee agooma hadday tahay iyo awla hadday tahay, maalintii macadkaa la furayay nasiib wanaag kuwii furay ayaa kamid ah oo Ilaahay waa i waafajiyey. Maanta oo halkan ay marsana Ilaahay ayay waafajiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Waxaana rajaynayaa in ay kor uga sii qaadaan oo ay ummadooda beeraan jiil diinta Islaamka ku abtirsadaan, kana jawaaba, iimaan iyo caqiidadooduna ay ugu taagaan. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin.
Sheekh Xasan Khayre Diriir iyo Diiriyo Daahir oo ah guddoomiyaha ururka wanaag fariista iyo xumaan reebista oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Wax la iskugu yimaado wixii ugu khayr badnaa baan iskugu imanay. Waxaan iskugu imanay xaflad lagu dardargelinayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa sidii kor loogu qaadi lahaa, oo barkan khayr kale iyo tacaawun iyo waxtar iyo taakule ay dhinac socoto. Waa laba khayroo runtii isgarab socdo weeye, waana waxay yar tahayba runtii xaflad noocan oo laba garab noocan u socota. Waa tii koowaad runtii kulley arkay. Horta kulley aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahina subxaana wa tacaala ka abaalmariyo inamada jamciyadda jooga iyo haweenka kala qayb galay oo jamaada uu kolley ugu horeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Horta Qur-aanku, sidii Sheekh Xaamud uu sheegay, horta waxa weeyaan waa distoorkii Ilaahi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Qur-aanku waa manhajka la rabo in lagu dhaqmo, nolosheenoo dhan aan ka qaadano. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaa u soo dejiyey in lagu dhaqmo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Waa kitaab barakaysan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaanan u soo dejinnay in aayadihiisa la fiirfiiriyo oo la dhuuxo oo lagu dhaqmo oo dadku noloshooda ay ka qaataan. Cidda markaa ku howlan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee ka shaqaynaysa, ee dadka baraysa, ee yaryarka iyo daayarka ku barbaarinaysana, waxa weyn Ilahi agtiisa meel weyn bay ka joogaan dadkaas. Intii Ilaahi subxaana wa tacaala dadka iyo diinta u diro ayaa horta u dirmaysa inay lagu ayido, la isku garab taagan ay tahay oo lagu taakuleeyo oo lagu gacansiiyo. Aad iyo aad baan markaa aan u taageersannahay, waana garab joognaa wixii tabartayada, cilmi iyo caqli iyo tabarbana, insha Allahu tacaala waan la garab joognaa insha Allahu tacaala. Ilahina subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ha ka dhigo kuwa ummadda Ilahi subxaana wa tacaala uu ku anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahadinaynaa kulankeena khayrka qabaayad halkaan iskugu imanay, ay iskugu yimaadeen dadka daarul cilmiga iyo dadka ehlukaramka ah, culimo iyo Boqorro iyo salaadiinba, dadkii mataqaanaa karaamada lahaa oo ay iskugu yimaadeen iyo mataqaanaa rag iyo dumarba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Kulan wanaagsan, kulamo badan oo caynkana oo la iskugu yimaado waxyaalo kale lagaga hadlayaa, laakiin waxaan Ilaahay ku mahadleenahay inuu inaga soo qayb geliyey kitaabkii Ilaahay oo la isku boorinayo oo la iskugu hambalyeynayo oo la isku dhiirinayo ayaynu joognaa. Marka taasina ma aha wax yar, maana wax weyn. Ilaahayga inoo waafajiyay baan mahadinaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadashay oo soo gunaanaday xafladani Maama Basra Jirda Shiil oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, islamarkaasina ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Jimciyatu Nuur Alcilmi. Waxaanay u mahad celisay dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee soo caawiyey dadkani masaakiinta ah iyo agoonta iskugu jira, islamarkaasina ka qayb qaata tabarucaadka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa marti sharafka, cuqaasha, culimaaudiinka iyo marti sharafka kale, qorbajooga, ardaydayada, macallimiinteeda iyo macadkayada. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii mahad Ilaahay baa iskale, ta hore iyo ta dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa dhammaan dadka naga soo ajiibay baaqana nagu yeelay maanta. Ilaahay idankiisa sanadka sanadkiisa waxaan anigu Rabbi ka rajaynayaa meel aan anagu leenahay oo macadku iska leeyahay oo aad u weyn inaan ku qaban doono biidni Rabbi. Waanan karaynaa gudihi iyo dibaddaba haddii aan iskugu karno oon macadka ka saarno kirada. Wax yar haddaan hadalka ku dheeraada, anigoo hadalka xidhaya, waxaan leeyahay Macadu Nuurul Islaam wixii laga soo yidhi waa laga soo yidhi. Muhiimadda anigu aan uga jeedaa waxa weeyaan ardayda dhigata ee private ahaan ku dhigata, macnaha lacagta laga bixiyo, waxaan leenahay waalidkoodu haddaanu macadka la jirin, haddaanu waalidkoodu daba joogin, haddaanay hooyihi aabba wuxuu doonaba ha ahaadee ilmahan la daba joogin, waxaan qabaa anigu inaanu waxba baranaynin. Waxaa mudan in halkan laga xuso, aan Ilaahayna u baryaynaa dhammaantoodba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, hablo muxsiniina ama dumar, habliyo dumarba dad isku jiro oo muxsiniina oo jooga waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus la yidhaahdo. Hablahaas oo noogu ballan qaaday macadka Nuurul Islaam in ay noogu sameeyaan kuraasi iyo miisas lagu dhigto Qur-aanka. Runtii waxaan leenahay lacagtaasi $2,400. Annaga markay macadka soo weydiiyeen guddoomiyaha macadka ee ay yidhaahdeen soo qiyaas lacagta ku baxaysa in ardayda afar class baan hadda haysanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan 10 helno, laakiin afartaa class ee lagu dhigay imika waxay u qiyaaseen maamulayaasha macadku inay class walba 30 arday ka dhigaan. Iminka markay ardaydu fadhiga ku dhiganayaan, waxaa laga yaabaa classkii 70 arday inay iskaga jiraan, carruurtii inay kabihii kala xadayso, kitaabkii Ilaahay inay carruurtii dhulka dhigayso. Waayo waxa weeyaan markii la isdiiqay duub carruurta ay gaadho, dee markuu kan iska riixaya kitaabka waa inuu dhulka sii dhigo. Marka annagoo markii horeba ku fikiraynay dhammaantay oo isku tagnay oo jeclayn inaan magaalada Boorama ka samayno fundraiser waxa la yidhaahdo, macnaha sidee lacag loo ururiyaa, kitaabka Ilaahayna kor loogu qaadaa, ayaa Ilaahay isagaa addoonkiisa markuu qalbigiisa og yahay asagaa u dira ciidamo kale. Gabadh walaasha ayaa hooyadeed halkan ku dhimatay mar dhowey, waa Hodan Siciid, ayaa waxayna soo weydiisay inay hooyadeed Ilaahay dartii ugu bixinayso, inay mataqaanaa u bixiso sadaqa jaariya. Runtii aad baan ugu faraxnay. Inta badan miskiidada iyo sadaqa jaariya la geeyaa, laakiin keligeed bay soo heshay inay macadka kitaabka Ilaahay dhulka ka qaado. Wixii iga badanna hablaha walaalahay ee ururka Cawo la yidhaa ayaan kula noqonayaa baytul. Aad baan jeclay inaan sheekadooda ugu dheeraado una ammaano, waayo ururka Cawo maaha macadkoo keliya waxay naga caawiyeen. Guriga labada maqsina iminkaan dhisnay ee aan shalay daraad wareejinay ee shaashadaas ka aragteen, hablaha Cawo ayaa soo dhisay. Ilaahay waxaan leenahay mar walba miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeyaan intaas waa intii imika ahaan aan gacanta ku haynay. Halkan waxaa igala fadhiya shan hablood oo reer Australia ah, urur bay iyaguna leeyihiin. Runtii aan ururkooda magaciisa ma aqaan, laakiin hablaha Australia ee khayriyagaan u aqaanaa. Iyaga laftirkoodu waxa weeyaan baaq kasta oon diranno, oo annagu haddaan nahay ururka Tawfiiq, baaq kasta oon diranno runtii dadka nooga soo jawaaba ee hore u soo jawaaba.
4 sannadood oo imika uu shaqaynaya ururka Tawfiiqna, 4ta sannadoodba ciiddiisa ay taamka ka soo qayb galay waa shan hablood oo halkaa ina soo horfadhiya iyo walaalahoodoo mataqaana ay kaga yimaadeen wadankii. Iyagana waxaan leenahay, akhawaati fillah, jazaakum Allahu khayran. Runtii waxa weeyaan malqaacad baad noo darteen. Waxaan rabnaa inaad disti noo buuxisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idinka fadhinaa. Haddii macad la dhisayo, haddii mataqaanaa wax ka badan la qabanayo, intaa iyo in ka badan baan idinka iyo intiina qurbajoog oo kaleba reer UK runtii oon anigu ka soo jeedo, waxa weeyaan iyaga ammaantooda ama waxqabadkooda runtii wax la koobi karo ama TV lagu soo sheegi karo maaha. Marka anigoon u kala eexanaynin qurbajoog oo dhan baan waxaan leeyahay reer Boorama way ka badiyeen khayrka annagu aan ka shaqayna. Haddaan Tawfiiqnahay, qurbajoog unbaa naga caawiya. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna miisaanka xasanaadka maalinta la qatan yahay la qaawan yahay idinku daro. Hadalka waxaan kusoo xirayaa, hadalku nuxur buu leeyahaa la yidhi. Nuxurka hadalkan maanta meesha aan u joognaana waa 30-kaa hablood ee yaryar, 30-kaa hablood ee yaryar oo ay taama dhiso marka laga rabo macad sayda oo cilmiga sare lagu barto. Waxa weeyaan waa private, in bilaash loogu dhigo Ilaahay dartii bilaash loogu dhigaa way jirtaa, laakiin wax bulshada wax u tara ayaan anagu rabnaa inaan bilowno. 30-kaa hablood ee yaryar waxaan rabnaa inaan 2 sannadood gudaheeda, haddii Ilaahay yidhahdo, bisha Islaamka iminka aynu ku jirno maanta 29-ka ah, marka bisha Islaamka saddexdoodii iyo casharka loo bilaabay, muddo 2 sano ayaa la rabaa in Qur-aanka ay ku xafidaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelnahay inaan ugu darno tarbiya islaamiya iyo luuqa carabiya oo baritoola annaga labadaas sano haddaan nool lahay uu Sheekh Xasan nagala wareego haddii Ilaahay yidhaahdo, oo macadkiisa oo mataqaanaa cilmiga sare ugu dhigo insha Allahu raxmaan. Marka waxaan leenahay cid kastay u taallaa hawshaas. Tawfiiq oo keliyana uma taallo, umana taallo qurbajoog oo keliya, macad Nuur Islaam oo keliya mana uma taallo. Cid kasta oo islaam ah oo garanaysa Ilaahay jecel, jecelna ina Ilaahay wax usii dhiibatay oo hawshaasi u taallaa.
Shahaadatu sharafka ahaa baa halkan saddex waxaa igu qoran xubnood. Hana Muuse Ibraahim waa ardayadii online Qur-aanka ka dhiganaysay macadka dibadda uu uga dhigayay bay ka mid ahayd, soma? Insha Allahu tacaala shahaadadeeda taqdiirka kala soo xidhiidha macadka dibadda laga baro, waxaana u qaadaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha ururka mudnaanta mudan Fatxiya Cabdilaahi Ibraahim oo ka mid ah iyadna haweenka sida weyn waxa weeye iyadna walaalaha iyagna dibadda intay yar tegeen dadnimada iyo diinta iyo soo jeclaaday soo xiisay inha ayay ka mid tahay iyadna insha Allahu tacaala. Allah yubaarik fiik, jazaak Allahu khayra.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey arday kala duwan shahaadooyin, iyadoo oo waalidiintoodana la guddoonsiiyey kitaabta Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta maxadka Nuur al Islaam iyo jimciyadda Nuur al Cilmi in ay jiraan arday wax ka barata maxadkaasi oo ku dhaqan dalka dibadiisa, islamarkaasina wax loo baro qaabka casriga ah ee loo yaqaano online. Si kastaba ha ahaatee, jimciyadda Nuur al Cilmi iyo maxadka Nuur al Islaam ayaa waxa ay noqonayaan kuwa muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalada Boorama dadaal dhinaca kitaabka Ilaahay iyo baridda dadka ku dhaqan magaalada Boorama ha u bataan agoon. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Cadceed.com, magaalada Boorama.